Wiil xerow oo meeluu seexda waayey oo miyiga ka yimid maahan, wiil magaalada ku dhashay oo aabihii hooyadii nolol haystaan oo masjid 5 salaadood ku tukada, 80skii ceeb bay ahayd ama wax lala yaabay ahayd. Carruurtayda iyo naagtayda waan jeclaa buuri, intay hadhow jirre iyo doqnimo u dhiman lahaayeen, kuwii oo intaan cuntaysiiyey aad u jiifa oo raaxaysanaya nafta ka qaaday buuri, waan u raaxeeyey. Wataa falsafadiisu. Weliba markaan hoos u sii degno, waxay bilaabatay maalintuu Jibriil intuu nabiga u yimid sala Allahu alay slam qaaru Xiraa oo saa u camajuujiyey, uu ku yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Yani xataa laxdadii baa yaa qorani. Ogow, xadaaro sidaa daqiiq u ah oo la sheegi kara daqiiqada bilaabatay islaamka unbaa jirta. Wuxuu yidhi: "Kordhig ama hoos dhig haddaan qaldo, berri kitaabka lawadaa la ii keeni," buu yidhi, "booliistaa laygu diro waaba la ii xidh." Say kusoo heleen buu yidhi muslimiintu. Baybalka la ii keeni buu yidhi, inta aayadooda rabaan ku darsadaa, wax dib iigu soo noqdana
ma jiro.
Yaa cadowgii mid baa waardiga hayo, intuu waardiga hayuu salaada iska galay oo yidhi: "Taagnida ku tuko, waardigana ilaali." Cadowgii oo arkayaa falaadh kusoo tuuray, haddana ku labaad buu kusoo tuuray, haddana saddexdii way ku dhaceen. Dhulku ku dhacay kii oo dhiigu faqda hayuu kii kala toosiyey. War wuxuu yidhi: "Intuu dhiiggan iyo dhibkan kugu dhacay maxaad ii kicin weyday?"
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa RM Podcast iyo mar kale waa kulan aada u qiimi badan. Waxaa marti noogu ah Sheekh Doctor Ibraahim Maxamed Xuseen, Sheekh Ibraahim Dheere. Sheekh Ibraahim Dheere waa mid ka mid a aqoon-yahanka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed. Waxa uu ku dhashay deegaanka Soomaalida 1967-dii. Waxbarashada asaasiga ah ee dugsiga sare waxa uga baxay ee wadankan Kenya. Sacuudiga ayuu kusoo qaatay heerkii koobaad ee jaamacaddiisa. Maraykanka ayuu ku diyaariyey heerkii labaad markii koobaad, halka markii labaad uu masterta ku diyaariyey Malaysia culumta siyaasadda. Muddo 30 sana ah waxa uu ka shaqeynaya horumarinta bulshada iyo siyaasadda iyo hogaaminta. Waa gudoomiyihii hore ee ururkii xoreynta ee Soomaali Galbeed WSLF, gudoomiyaha xisbiga FEB ee deegaanka Soomaalida ee hadda. Waxa uu muddadan dambe ee wax ka yidhaahdaa xadaaradda Islaamka iyo kobcinta ee garaadka dhalinyarada ee ku aadan ee aragtida Islaamka ee siyaasadda. Kulankan iyo kulamada ka dambeeya waxa aan uga wareysan doonaa oo uga hadli doonaa maxay tahay xadaarada iyo ilbaxnimada Islaamku, Islaamku xageebu u wadaa adduunka. Su-aalo aada u muhiim ah oo kuwo hore iyo kuwo haatan jooga ayaanu weydiin doonaa. Soo dhawow gudoomiye Sheekh Ibraahim, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Aad mahadsantihiin, waan dhowahay bahda RMTV, aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga mar kale. Muddadii u dambeysay waxaa aada u baaha kalimaad iyo kiliibyo iyo muxaadarooyin aad qabato oo ku saabsan xadaarada Islaamka. Maxay ku soo aadiyey waqtigan, adiga oo siyaasad iyo dacwo dhinacyo kale ah lagugu ogaa, inaad mowduucan ka hadasho ee waqtigan maxaa ku soo aadiyey?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamahayaa dhalinyaradiina miidiyaha ee runtii marba aan isleehay mashaariicday ummaddu u baahan tahay ama aragtiyada iclaamka haadifka ah ee ujeedada leh ee dadka dhisahaya aad kamid tihiin. Aad baan idinka mahad celinaya. Marka labaad, runtii mawaadiicdan xadaara islaamiya, fikr alislaami, nidaam alislaami, magaca dooniba sii, waa mawaadiic wakhtigeedii la joogo in laga hadlo. Gaar ahaan haddaan fiirino islaamku markuu fidahayey wadamaba sibuu ku gaadhay. Wadamo isagoo dowlo ah oo futuuxaad ah oo ciidamo ah buu gaadhay. Wadamada iyagaa waxaa ka samaysmay dowlooyin xadaara islaamiya. Wadamana wuxuu gaadhay ganacsato iyo dad lamida dacwada gaadhsiiyey. Marka waxaa samaysmay bulsho muslimiina oo islaamkana ku dhaqanta, laakiin hab cibaadaad uu qaalib ku yahay. Wadamada waxaa ka mid ah Soomaalida uu ku gaadhay habka dacwada ee iska dabiiciga ee futuuxaadka iyo ciidanka iyo dowladda aan ahayn. Waxaa ka mid ah Malaysia, Indonesia, wadamada noocaasa iyo way kala duwan yihiin wadamadu dowladnimada ku gaadhay. Hadda Shimaali Afriqiya ama Afrikada waqooyi. Ha, masalan Algeria, Morocco, wadamadan aad arkaysa ee dowladaha ah, Muuse bin Nadiir iyo waxay ku gaadhay iyadoo ciidana xadaara samaysatay, Zaytuuni, jaamacadda Zaytuuniya, meesha la Masar, waad aragtay iyadana waxaa lagu qabtay ciidan, Azhar, xadaara islaamiya ka samaysatay meel kasta oo hab dowla lagu tagay, Shaam oo kale, dowla Umawiya, Baghdad, dhulkii iyadoo islaamku dowla oo socda uu tegay waxaa samaysmay wax xadaaro la dhihi karo. Laakiin wadamada uu habka ganacsiga ayuu ku tegay, islaamkii waa la qaatay, laakiin saldhig xadaari ah hadda Geeska Afrika o dhan markaad fiiriso, laba meelood baa farta lagu fiiqi karaa, Zaylac iyo Harar baa laga hayaa waxyaabo turaaf ah oo yani way jirtay. Muqdisho waa magaalo, laakiin marka aad fiiriso intaajkeeda xadaariga ah wuu koobnaa. Sababaha loo cilaynaya waxaa kamid a baa laleeyahay iyadoo hab dawli ah ma imaanine, ganacsato dad Caraba ama hajiraad dad soo hijrooday baa yimid. Waxaan rabaa inuun hadalkaas aan hordhaca uga dhiganayaa. Shucuubta noocaasi marka waxay u baahan yihiin in looga sheekeeyo xadaara islaamiya wax la yidhaah oo baraatig ahaan imaarooyinkii un gadaal kasa samaysmay ma ahaane, islaamkii isagoo cibaadaadkii iyo sharaa'icdii iyo ciidankii iyo maxkamadihii iyo dowladdu iswata ahaa oo saasi ma imaanin. Waan u baahannahay marka shacabka naga Soomaalida iyo shucuubta Geeska Afrika in lagu celceliyo, war nidaam waxaa jira cibaadaadka keliya aan ahayne dowlo islaami ah iyo xadaaro islaami ah. Iyo haddana gaar ahaan markii 30-ka sano u dambeysay la fiiriyo, saxwadan islaamiga barakaysan waxay generationka hadda jooga waxay ka dhigtay generation dib diintii waxoogaa boodhku yaro fuulay, tasawufka iyo bidcada iyo wax badan runtii laga dhaqay. Jiil waxaa soo baxay nadiifa oo ugu yaraan saxwa islaamiya oo qeybahan kala duwan oo dhan aqriyay, laakiin aan baraatig ahaan u arag. Marka hadda waxaa la joogaa 30 sano kadib, jiilkii ku dhashay saxwada yaa hadda guursado, caruur sii dhalay. Qeybtan marka haddaa la joogaa, intii hore tawxiidka loo saxayay, xijaabka loo xidhaayay, hadda waxaa la joogaa waqtigii looga sheekayn lahaa in badan xadaara islaamiya. Taasaana keentay inaan hadda mar walba aada uga hadalno haddii la yidhaahdo.
Sheekh Ibraahim Dheere waa siyaasi, waa sheekh, laakiin hadda waa macalin dhinaca kale. Marka maxaa is leedahay inaad haddeer jaanibkan aad awoodda saarto? Waxaa kaliifaya waa aragtida ku muuqata in la gaaray waqtigii loo diyaarin lahaa jiilkii saxwadani soo saartay inay hogaaminta aadaan.
Nacam, raggii annaga saxwada noo keenay markay noo imaanayeen qubuuraa la kor fadhiyey. Gabdhuhu ma xijaabnayn, bidcadu waxay iska ahayd rawaawi. Bal waxaan garanayaa 80-aadkii nin dhalinyaro ah inuu Soomaaliya masjidka shanta salaadood ku tukado wax lala yara yaabay ahayd. Wiil xerow oo meeluu seexda waayey oo miyiga ka yimid maahan, wiil magaalada ku dhashay oo aabihii hooyadii nolol haystaan oo masjid shan salaadood ku tukada, 80skii ceeb bay ahayd ama wax lala yaabay ahayd. Marka raggii khayr Allah siiye waqtigaa saxwada keenay waxay xoog saareen iltizaamkii fardiga ahaa, qofkan in wixii qabashka ahaa ee bidcada ahaana laga reebo, bal horta wax saafi ah, biyo saafi ah cabo, markaas kadib wixii tadbiiqi ahaa ee lagu sii dari lahaa loogu daro. Marka iyagu heer waxay soo gaadhsiiyeen qofka ay nadiif ka dhigeen. Annaga hadda generationkeena maxaa weeye inaan keenno badeecadii qofkani. Marka wuu qaatay fikraddii, laakiin see buu u tadbiiqinayaa? Weligii muunan aragba system xadaara islaamiya oo jiraba. Xagee buu ka bilaabaa? Marka kitaabka xataa hadduu soo akhristay, haddaa la joogaa marka waqtigii loo sheegi lahaa dhalinyarada loo faahfaahin.
oo loo faahfaahin Aad iyo aad ba mahadsanta. Aan kuu celiyo dib, maxay tahay xadaara?
Marka kelimada xadaara af Soomaali horta waxay ku noqon baan umaleynaya ilbaxnimo, Ingiliishkana civilization baa lagu yidhaahdaa. Kelmadda xadaara xagga luqada marka la fiiriyo waa kelmad carabi ah, waxay cagsi u tahay baadiya. Waa xadar, waa xaadir, yacni meeshan kama maqna weeye, wuu degan yahay, waa beeraley, guri buu ku leeyahay ama dukaan buu leeyahay, dadku waa xaadiriin oo way isla joogaan. Hadda iskuulka markaad dhiganaysay, hebel hebel markii la xaadir sooma dhehes, gacanta sooma taagays, macnaheedu waan joogaa weeye. Laakiin ninka baadiyuhu sidaa ma aha, caawa halkan uu joogaa, habeen dambe daaqu markuu ku yaraadana meel kale u guuraya. Marka luqa ahaan xadar waa deganaasho, dad urursan weeye luqada marka loo fiiriyo, waxayna kasoo horjeedaa baadiyaha. Marka la leeyahay marka xadaara hadda habkan cilmiga ah, ilan hadda waa cilmi dhan oo la dhiga weeye, waxay tacriifyo badan baa lagu sheegay. Waxaan maleynayaa shan tacriifo waaweyn oo qeexidaan arkay, laakiin qofka haddana fiirsanaya waxaa muhiim ah inaan nuxurka siino. Malik ibnu Nebi waa qeexay, khayr Allaha siiyo. Siyaabo badan baa loo qeexay, laakiin kii iila koobnaa oo uguna yar uguna faa'iidada badnaa, Yaan soo qaadanaya Daariq Suweydaan, khayr Allah siiyo, intuu isu keenay tacaariif aad u badan iyo mid uu isagu sameeyo kasoo dhex saaray, kaasaana ila cajiibsanaaday. Wuxuu yidhi xadaaradu waxaa weeye almanhaj alfikri liumma almutashakil fi intaajin macnawiyin wamaadiy. Waxa weeye waa manhaj fikradeed, waa aragti, aragtidaas oo ka dhex muuqan karta habab macnawi ah iyo habab maadi ah. Macnaheedu maxaa weeye? Xadaaradu marka koowaad waa fikrad. Horta fikrad waa in la helaa. Haddaynu si kasta isu agdeganaho, dadkao dhan meel kusoo ururaan oo ynan jirin fikra, fikraddaas ama tu gaal ha noqoto ama tu islaam ha noqotee, shuuciyad ha noqoto, capitalism ha noqoto, islamism ha noqoto, fikra waa in horta la helaa. Fikraddaasi waxay ka dhex muuqani, habab bay u muuqani. Qayb waxay noqoni macnawi oo moral bay noqoni, qaybna maadi iyo wax la taaban karay noqoni. Marka wuxuu leeyahay manhajkaas fikriga ah ama aragtidaas oo shakli qaadanaysa macnawi ah ama qaadanaysa shakli maadi ah. Shakliga macnawiga maxaa weeye? Waa wixii la xidhiidha qofka gudihiisa, waa caqiidadii, waa adabkii ama suugaantii dheh, waa luqadii, waa falsafadii, waa wax kaste, waa cibaadaadkii, waa markii si kale loo dhaho waxaa weeyaan waa wixii ruuxda la xidhiidhay. Qaybta kalena waxaa weeyaan waa wixii maadiga ahaa, waa wadadii, waa laamidii, waa gurigii, waa gaadhigii, waa dharkii aad labisanaysay, waa cuntadii, waa habkaad u labisanaysay, waxaas maadiga ee la taaban karo. Labadaba xadaaradu marka way ka dhex muuqani. Manhajka fikriga ahaa labada dhanba wuu ka dhex muuqani. Marka wuxuu yidhi waa manhaj fikri ah marka hore, laakiin nolosha bulshada labadeeda qayboodba ka dhex muuqanaya. Horta taasa waxaa la yidhaahdaa buu yidhi xadaara. Ragga barhkood waxay leeyihiin tashakulkan iyo waxay isku khaldahayaan fikraddii. Marka waxay ku leeyihiin xadaaradu waxay ka kooban tahay marka horeba adab, luqo, wixii waxaan hadda kuu sheegaynay waxay ka dhigaan iyada lafteedi ma ahana fikradda asala, fikraddaa ka dhex muuqanaysa waxyaabahan tana marka aad qayim ilaah. Marka waxaan leenahay xadaara markii lasoo koobo waxa weeyaan aragti ilbaxnimo oo gelaysa labada dhinac ee basharka, oo ah dhinaca ruuxiga ah iyo dhinaca maadigaaba ka muuqanaysa. Kadib baa la tafsiilin karaa marka.
Aad iyo aad. Xadaara alislaamiya ama ilbaxnimada islaamku xagee bay ka bilaabatay?
Runtii xadaarada islaamka waxaa la yidhahdaa markii laga hadlayo waxyaabahay goonida la tahay, waa xadaarada keliya ee inta la ogyahay date taariikhda bilaabatana la yaqaano, habkay u bilaabatana la yaqaano. Xadaarooyinka kale waa wax iska mutaraakim oo lakala dhaxlo uun iska socoto, marka dambe fikrad noqota. Laakiin islaamku daqiiqadii uu xadaaradiisu samaysantana waa la yaqaanaa, meesha ku samaysantana waa la yaqaanaa, qofkii ku samaysantana waa la yaqaanaa. Xadaarada islaamku waa fikrad, fikraddaas islaamna waa la yidhaahdaa, laakiin hadda markaan hoos usii degno waa kitaab alqur'aan, qur'aanka kariimka ah yaa wuxuu yahay bilowgii xadaarada islaamka. Sidaa darteed xadaaradan waxa loo loodin la'yahay waa xadaaro wixii ay ka bilaabatayba gacanta lagu hayo. Xadaarooyinka kale mogta waxay ka bilowdeen iska baaba'ay, tan laakiin sidiiba u jiraa. Marka kitaabka qur'aanka ah yaa wuxuu yahay fikradda xadaara islaamiya ay ku dhisan tahay. Weliba markaan hoos u sii degno, waxay bilaabatay maalintuu Jibriil intuu nabiga u yimid sala Allahu alay slam qaaru Xira uu saa u camajuujiyey, uu ku yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Yani xataa laxdadii baa yaa qorani. Ogow, xadaaro sidaa daqiiq u ah oo la sheegi kara daqiiqada bilaabatay islaamka unbaa jirta. "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Meesha ay ka dhacday ama booska lagu bilaabayna waxay ahayd god yar oo qaaru Xira la yidhaahdo oo Maka ku dhex yaala. Qofka ay kusoo bilaabatayna waa la yaqaanaa, waa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Idan waa xadaaro la hayo fikradeedii, weliba qaybtii ay kasii bilaabatay ee fikradda iqra ahayd, waktigay bilaabatay, meesha ay ka bilaabatay iyo qofkay ku bilaabatayba. Xadaaro intaa isla haysata adduunka inta la og yahay tan islaamkaa jirta. Haddii la helo oon kaba soo qaadno Injiil iyo Towraad iyo iyaguba inay waqti bilowdeen, culimmadu waxay leeyihiin kulligood inxiraaf baa ku dhacay. Wax intaana leh weli sidiina nadiifu ah Halkaa waxaan xasuusanayaa nin waqtigii hore, mogtahay madbacadda ma jiri jirin waqtigii dowladii hore islaamka.
Ma jiro.
Marka kitaabkan qur-aanka iyo gacanta lagu qori jiray iyo bibleka iyo wax walba dee gacanun bay ahayd. Rag marka waxaa jiray waraaqiin la yidhahdo kutubta qoraa.
Waan ku imaanaya, waxaan ku leeyahay misxaf inaad ii qortaan rabaa, waad la heshiin, intaasoo bilood baan kuugu samayn buu ku leeyahay. Marka nin yahuudaa sheekeeya wuxuu yidhi Biblekana waan qori jiray, islaamkana waan qori jiray. Wuxuu yidhi kordhig ama hoos dhig haddaan qaldo, berri kitaabka lawadaa la ii keeni buu yidhi, booliistaa laygu diro waaba la ii xidh. Say kusoo heleen buu yidhi muslimiintu. Bibleka la ii keeni buu yidhi, inta aayadooda rabaan ku darsadaa, wax dib iigu soo noqdana
ma jiro.
Marka xadaarada islaamka waxay kaloo cajiib ku tahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun.
wa innaa
Haddii la hayo waqtigu bilowday, meeshuu ku bilowday iyo wuxuu ka bilowday, haddana la ballan qaaday in la ilaalinayo, waaba xadaare ximaayo haysataba. Marka saasay ku bilaabatay xadaarada islaamka.
Aad iyo aad. Iqra kelmad dad aan waxba akhrin waxba qorin, qof aan waxba qorin waxna akhriyin lagu soo dejiyey, haddana kelmaddii koowaad ee la yidhi akhri. Marka may ahayn uun keliya jaanibska cibaadada iyo noocaasi, kelmaddaasi micnaha ay ka dhignayd waa micno weyn.
Aslan diinta islaamku waa diinta keli ah ee maca tawxiidka cilmiga ka hormarisay. Tawxiidku soo ilahi waaxid maaha, waxaa laga hormariyey cilmiga. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Maxaa la yidhi? Faclam, ogow. Factaqid lama dhihin, ogow. Walihaada buu Imaam Albukhaari baab dhan u samaystay, baab alcilm qabla alqowli walcamal. Marka aslan muslimiinta meeshay hadda ka jabeen ee lagu haysto, ay reer galbeedkuna fahmeen halka in laga haysto, waa cilmiga. Xadaaraduna markii si kaleba xadaaro markale hadda lagu leeyahay waa fikra Soomaaliya. Fikra macnaheed maxaa weeye? Waa cilmi. Pointi xadaarada waxeeda kaloo dhanba halkaa xabay ku wareegaysaa. Halka hadduu dhaawac kaa soo gaadho, Ilaahay guri kasta dhis. Hadda Khaliijka fiiri, soo wadamo aad baad rool u haysta maaha? Yani guryaha ka dhisan ma aragtay? New Yorkna kama dhisna, London kama dhisna. Maxaa xadaaro ay u noqon laayihiin oo daciif u yihiin? Fikraddii waa meesha ka maqan. Guryo la dhisay iyo gaadhi ma noqon karaan xadaara. Laakiin nabiga sala Allahu alayh wasalam fiiri, isaga oo dukaan muxuu ahay, dayn diriciisii loo haysta, dayn buu dhintay, soo maa? Xadaaraduna halkay maraysay? Furus baa la qabsanayay. Marka waxay leeyihiin culimadu, haddiiba xataa la yidhaahdo nuxurka xadaara maxaa weeye, oo waxa kaloo dhan la waayo, oo guri la waayo, oo gaari la waayo, oo wadan la waayo, fikraddu waxay ciyaari kartaa wax ka badan 70%.
Insaanka iyo basharka iyo kownka, xadaara islaamiya se waxaa tidhi qeexidaadii waa fikrad, laakiin awood saaraysa labada dhinac ee basharka u baahan yahay. Marka see buu arkaa islaamku ee insaanka iyo kownka?
Nuqtatu quwaha ama strong pointiga xadaara islaamiya waaba halkan. Ilmaha markuu hadda dhasho ee uu yimaado waa weel maran. Weelkaa maran waxaa la rabaa wix lagu shubi lahaa. Ila insaanku halkaasuu kasoo bilowdaa markuu weynaade ee iskuuli lagamaba hadlaayaba, adduunkaba ma timid. Islaamku adduunka tasawurkeebuu kaa siinayaa? Kownkanaan ku noolaa. Waxaa la yidhaahdaa kownku waa un laba qayboodba: kownka ahee ama dhul ah ama cir ah ama ghaybiyaad ah iyo basharka. Yani kown iyo bashar labadaaba aan kasoo qaadna, labada aan kusoo ururin. Kownka islaamku aragtidee buu ka leeyahay, basharkas aragtidee buu ka leeyahay? Xadaaradii waxaan ka hadlayno dhanna labadan bay soo hoosgalaan. Wax jawaab saxa haya oo labadaba jawaab sax ka haya aanu intaan arkay xadaarada islaamka aan arkay. Aan ku bilowno marka kownka. Kownka islaamku wuxuu rumaysan yahay, aragtida islaamka waxa weeye inay laba caalam jiraan, caalam alghayb iyo caalamu shahaada. Kan maaragtay marar badan Qur-aanku caalim alghaybi washahaada lagu leeyahay. Caalam alghayb waxaa weeye, markii luqada sharciga aan ku sheegno, arkaanu liimaan: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi, janna, naar, shaydaan, caalam dhanoo inaga maqan baa jira. Caalamka caalam alghayb baa la yidhaahdaa. Islaamku waa diinta keli ah ee caalamkaas siduu yahay ee saxdaa u rumaysan. Wadad inala rumaysan baa jira, kiristanka, Towraad way inala rumaysan caalam alghaybka, laakiin say u rumaysan yihiin si muxarafa oo khariban, oo inuu Ciisa wiilka Ilaahay yahay oo wax khariban dee. Dadka keli aragtida saxda marka ka haysta waa muslimiinta. Caalamulghayb marka maxaa weeye? Waa Ilaahay, waa malaa'igtiisii, waa kutubtii intaynu aragnay ma ahan kuwo kaloo badan inaan arag. Rususha lafteeda inagu xataa saxaabadii unba arkay, Nabi Maxamed inagu maynaan arag, soo ma ogid? Ciisana maynaan arag. Innaga hadda marka lainoo fiiriyo maca rusushu waa caalamulghayb. Kutubtana kitaabkan Qur-aankaan ka aragnay, kutubta kaleo dhan waa caalamulghayb, Biblkiina waa muxaraf. Malaa'ig ma aragno, yoom aakhirka lagaaga sheekaynayo weli maynaan arag, janno iyo naar baa la inoo sheegay, maynaan arag. Qadarka waan belief garaysannahay ee meel hadda adugu uu qadar ku qoran yahay looxul maxfuud maadan arag. Caalamka caalamulgheybka horta muslimku ay xadaara islaamiya rumaysan tahay. Caalamkaasi wuxuu abuuray Caalamkan aan joogno keennu waa farac, kaasaa asala. Ilaahay markuu kan sameeyey marka, oo dhulkan iyo cirkan iyo xidigahan iyo kulaylkan iyo qabowgan iyo iftiinkan iyo madowgan iyo basharka iyo geedka iyo biyaha iyo badda, hawshan la sameeyey, Ilaahay wuxuu soo raaciyey sidii lagu hogaamin lahaa. Wataa xadaarada marka dhulkii ma la diyaariyey iyo dadkii, waa ka buugii xadaarada halkaas ka bilaabanaysa. Marka saabkan ugu noolow, walilahi almathalu laclaa. Wuxuu lamid yahay dhulku gaadhi ay warshadii samaysay. Warshaddu markay gaariga soo samaysa, waxay soo raacinaysaa buug. Waxay ku leedahay meesha waxaa la yidhahdaa meesha shidaalka lagaga shubo, halkaana biyaha lagaga shubaa. Haddaadan buugga haysanin, meeshii batroolka biyaad ku shubi, meeshii maxaa ahayd biyahana batrool baad ku shubi, gaarigana furahaad gelini, khalaas, gaarigaas ku burburay. Adduunkan maanta xadaaradu maxay u burburaysaa? Gaarigii, buuggii gaariga la socdaa laga reebay.
Baa maqan.
Haa, marka Trump baa mar halkaa u kaxaynaya, Putinna mar dhinac kale gebidhac wey. Marka dam islaamku marka caalamul gheybkaas yaa ah caalamka milkiilaha ah ee samaystay kan aan hadda joogno, wuxuuna soo raaciyey kitaab uu leeyahay kitaabkaas ha lagu maamulo. Kitaabkaasina waa xadaarada islaamigeed, waa kitaabkan Qur-aanka ah. Taa markuu xaliyey marka Qur-aanku, xadaara islaamiya ay xalisay aragtida koonka, wuxuu u yimid haddana islaamku basharkii. Basharkii wax jawaab sax ah ka haya haddana marka aad fiiriso xadaarooyinka islaamka unbaa jira. Diinteena islaamku waxay sheegaysaa insaanku inuu laba qaybood ka kooban yahay, qayb ruuxa iyo qayb jasad ah, jidhkan ah. Weliba xataa cilmiga ay gaaliya islaam isku waafaqsan yihiin, Sheekh Zindani oo Icjaaz alqur'aan alkariim aad uga sheekeeya wuxuu leeyahay gaal iyo islaamba waxaa la isku waafaqsan yahay ruuxdu dhulkan ba inayna ka imaanin, meel kale ka timid. Jidhkan waxaa la isku waafaqsan yahay in ciidan laga abuuray. Maxaa yeelay markaad dhimato dhulku jirku isagu ma duulaya, halkan uu oolayaa. Haddii aan la aasinoon fiirsano, maalinba inbay ciiddu cunaysaa, wuu ku dhex dhalaalahayaa. Haddiiba la iska daayoon xataa xayawaan u imaanin, ciidan wuu ku dhex baabi'i. Maxaa yeelay kamid buu ahaa awalba. Qofka haddii bannaanka loo daayo dhowr bir markuu uro, jirkiisa kulli ciidan wuu kamid noqonayaa. Ruuxdii awe? Xataa gaaladu marka waxay ogol yihiin ruuxda inaynan dhulkan ka imaanin, maxaa yeelay waa la waayayaa. Anigan hadda Ibraahim kula hadlahay, qisa waxay xasuusinaysaa nin ardaya yaa nin gaaloo shuuci la dooday moogta. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ilaahay ma rumaysan tahay?" Ardaygii baa lagu yidhi muslimka haa. Wuxuu yidhi, "Seed u rumayni? Gacanaad gacanna kuma taaban kartid, lama shumin karo, lama dhadhamin karo, waxaan xawaasta lagu qabanaynin waa nooc nacasnimo ah," buu yidhi. Saasaa buu yidhi. Haa, adigu ma jirtaa buu yidhi sheekh, macallin. Haa buu yidhi. Maxaa proof ah buu yidhi. Anu hadda wax ila hadlaya gacantaada ma aha buu yidhi, sankana ma aha, afkan laftiisa carabku dhadhawaaqayaa, carabku isagoo caqli ma leh. Yaa ila hadlaya buu yidhi, adigu ma jirtid, halkaasaa baan taagnahayba, waa xuja. Aniga hadda Ibraahim ku hor fadhiya, waxa gacantanina caqli ma leh, halkan timahani ma leh, yaa kula hadlaya hadda? Ma aragtid qofkan.
Waxaana daliil u ah haddaad ka baxdo ruuxdu, intana way joogaan.
Intana way joogaysaa. Macallinkii halkiiba ku fashilmay. Wuxuu yidhi, "Macallin, adaan jirin waxaan ku rumeeyo oo caddaynaysi, ani waxaan ila hadlaaya ma arkee." Ni waa runtaa buu yidhi, wallaahi. Wuxuu yidhi, "Marka seed u rumayn laadahay Ilaahay, adigii hor fadhiyeyba, haddii aan wax lagugu caddeeyo aan lahaynin?" Waxaan ka wadaa marka islaamku wuxuu xalliyey qaybtii ruuxiga ahayd, qaybtii jasadiga ahaydna wuu xalliyey. Qaybtii ruuxiga ahayd oo ruuxdan inagu dhex jirta ah, nolol gooni ay leedahay, waxay ku nooshahay ama ay ku qadaysaa, ay ku qoreecataa, ay ku cashaysaa wax gooni ah. Alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Alqur'aan alkariim, alsalawaat, alsadaqaat, alxaj, alistikfaar, waxaas ayada qada u ah. Sidaa darteed qofku marka uu qadadaa badsado, mooralkiisu cirku tagayaa. De wiilal qariskatuura Soomaali aragoo kule wax walba waan ka adkaan karaa nimankan khawaarijta markuu nabiga ka sheekeynaya kale sala Allahu alayhi wasalam, qur'aankooda iyo say diinta u aqrinayaan iyo macnawiyaadka markuu meel sare gaaro, marar badan qofka wuxuu ku ridaa inxiraaf. Maxaa yeelay wuxuuna qaban karin buu ismoodaya inuu qaban karo. Ruuxdii baa mogta, macnawiyaadkii baa aad Laakiin markii la dabdiyo waa sida la rabo, waa saas.
baa u batay. Waa saas.
Nin saxaabi ah hadda xadiidkan Xalaawat Aliimaan maruu Sheekh Mustafa sharxahay, wuxuu yihi laba nin oo saxaaba ah qisadii habeen waardi hayay yaa cadowgii mid baa waardiga hayay. Intuu waardiga hayuu salaada iska galay oo yidhi, "Taagnida ku tuko, waardigana ilaali." Cadowgii oo arkayaa falaadh kusoo tuuray, haddana ku labaad buu kusoo tuuray, haddana saddexdii way ku dhaceen. Dhulku ku dhacay kii oo dhiigu faqda hayuu kii kala toosiyey. War wuxuu yidhi, "Intuu dhiiggan iyo dhibkan kugu dhacay maxaad ii kicin weyday?" Wuxuu yidhi, "Niyo macaan waxaan helayay aana kala goyn karaynin.
Culimmadu waxay leeyihiin waa xaqiiqa macaan leebkan ilowsiinaya yuu dhadhaminayay oo xalaawat aliimaan la yidhaah. Maxaa yeelay ruuxdii buu qadadeedii aad u siiyey. Idan qur'aanku qaybtaa ruuxiga wuu daweeyey, caqiiduu u sameeyey. Macni adee hadda ilmaheena yarka afiiri, maxaa dhihi? Man khalaqaka?
Allah.
Allah. Walimaada khuliqta? Ilahay inaan caabudo. Wamima khuliqta? Turaabtan minhaa khalaqnaakum wafiiha nuciidukum wanukhrijukum taar. Ilaa ayna? Xageed ku dambayni? Yowma alqiyaama, aljanna aw naar. Ma la socotaa ninka PhD da haysta ee xadaarada gaalada oo dhan faylasuufka u ah ee waxaan dejiyey inuun intaa garanayn?
Su'aalaha ka jawaab.
Ma ka jawaabi karaba. Faransiiska qisada ka dhacday, nin dhan oo faylasuufkii Faransiiska la dhihi jiro, dowladduba ku taagnayd, yaa habeenada kamid a xaaskiisa iyo carruurtiisa oo jifunta bastoolad qaatay, dhash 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 wuu dilay. Isagoo bastooladii watuu tegey gas meeshii stationka booliiska. Markaasuu wuxuu yidhi, waa idinka aragtidiina wuri dembi baan galay, waa in la i xidhaa. Aniga aragtidaydana khayr baan sameeyey.
Balaayo khalastuhum.
Ha, ninkii booliiska baa wuxuu yidhi, war hadda anigu faylasuufkii hebel ahaa ee waddankuba ku taagnaa baa tahay, manaa ku xidhi kara? War bal iisug. Janankii booliista haystuu wacay, hebel baa ila joog oo le dembi baan galay, hala xidhi. Walaa ninka uma dhawaan kara, bal sug bul. Wasiir daakhiliyii buu wacay, wasiirka arrimaha gudaha wuri, hebel baan haynaa. Ha, hadda waa falsafada dhan waddanku ninkii ku taagnayd waay, aragtida waddankaba lagu maamulo. Madaxweynihii baa la wacay, waxaa la ninka oo saa sameeyaan la hayaa. Wuxuu yidhi, caybun calaa Faransa an tactaqila caqlaha. Waxaa ceeb ku aabuuri dowladda Faransiiska caqligii dhammaaya ay ku socotay inay jeel gelisay ee naga daayaha xidhine. Ninka waa la wareystay. Fiiri, faylasuufku haba kharibnaadeen, laakiin isagu sida ay la tahay leen diin ma hayo, moogtahay qofki ruuxdii buu xal u la'yahay. Markas meel bay la martay khariban. Wuxuu yidhi, ani waxaan fiiriyey siraac baan adduunka ku jirnaa buu yidhi, qof walba su u noolaan lahaa, marka u dambaysana siraaca innagaa khaasiriina buu yidhi. Oo isagu dabiicu dhihi moogtahay, dabeecadan aan la siraaca kula jirno uma marka dambe kaa reyno waa dhiman buuri, weliba si xun baad u dhiman buuri, kansar, jiro, shil gaadhi. Maxaa fiican buuri marka kolleyba haddaan khaasir ah oon dhimanayo, anoo aad happy oo inaan adduunka ka baxo. Anoo carruurtayda iyo naagtayda waan jeclaa buuri, intay hadhow jire iyo doqnimo u dhiman lahaayeen, kuwii oo intaan cuntaysiiyey aad u jiifa oo raaxaysanaya nafta ka qaaday buuri, waan u raaxeeyey. Wataa falsafadiisu. Ninkaa muxuu raadinayaa marka? Qaybtii ruuxigahayd baan xal haynin. Shuuciyaddu maxay ku leedahay? Laa ilaaha ila Allah alxayaatu maadda, diin wax la yidhaha ma jirta bay. Shuuciyaddu waa manhaj jiri jiray oo niman soofeed la dhihi jiray oo dhacay 91kii. 70 sane adduunka waxay ku maamulayeen ilxaad, ilaah ma jiro. Say u socdeen waxay u dumeen ilxaadka dartiis. Maxaa yeelay adiga laba qaybood baad ka kooban tahay. Qaybtani cibaaday rabtaa ama marka dambe dibi bay caabudi. Fiiri dadkan hadda waxyaabaha kale caabudahaya, waa fitraday ku jirtaa in wax la caabudo, ma joogi karo qofku. Waxaan xasuustaa gabadh macalimad noo ahayd oo Kikuyu ah, yaan mar dhexdeeran ku idhi, maxay caabudaan Kikuyadu? Mount bay tiri, buur weyn oo waxaa jirta ay Kikuyadu leedahay, buurtaasaa la aadaabay tiri, annaga ilaahi oon waxu yeedhyeedhanaa qaybtan kiristankayna cawaanta. Sida dabiiciga qofku ma joogi karo, laannu ruuxii baa qada rabta. Qadadii marka dibi bay aadi marka dambe ama meel kale ka dhici. Islaamku taa jawaab uu hayaa.
Wuu Maaray jawaab buu
Uma hayaa. Idan caqiidu u sameeyey, ilaah wax la yidhaha buu u sheegay, qeybkanuu u sheegay, qaybtaa wuu jiheeyey.
Cibaadaadka ay mamaaraysan lahayn wuu
Wuu jiidayo salaad, shan salaadood, soon, waxaanoo dhan waa qadaa la siinaya qaybta. Qaybtii jirka, ina linafsika calayka xaq, waxay leedahay cuntay rabtaa, cabitaan bay rabtaa, shahway rabtaa. Maxay dhaheen kiristanku? Ninka ilaahay caabudahaya naag ma guursan karo. Ninka kaniisadda madaxda ka ihi ma guursado.
Waa saas.
Shahwada bal nin dhallinyaraa oo cunaya oo cabaya iyo gabadh dhallinyaraa oo cunaysa oo cabaysa oo laleeyahay weligiin guursan maysaan, fitradii bay ka hor imaanaysaa. Islaamku waxaa leeyahay guurso oo weliba afar naagood guursaa lagu yiri, oo weliba carruurta badi, xoolahaagana ku raaxaysaa lagu yiri, laakiin ribana ha gelin. Waa dawaabid baa loo sameeyey. Gaariga u qurux badan ku soco, dharka u qurux badan xidho, dhulka camir. Waxaasoo dhan maxaa la xalinayaa? Labadii qaybood.
Baa la xalin.
Idan diinta islaamku laba caalam iyo waxay aaminsan tahay, basharkuna laba qaybood inuu ka kooban yahay, adduunkuna laba caalam ka kooban yahay. Xadaarada noocaasaana jiri karta oo la tacaamulaysa xaqiiqada adduunka.
Aad iyo aad. Xadaarada islaamku ma farac bay ka tahay xadaarooyinkii ka horreeyey ee caalamka ka soo jiray, mise waa xadaara bixaddi daatiha iyadoo abuurantay? Maxayse tahay khasaa'ista iyo waxyaalaha ay gaarka la tahay xadaarada islaamka ee xadaarooyinka kale ay ka duwan tahay?
Marka koowaad, inta aanan taagelin, waxaan jeclaan lahaa tii hore waxaa iga raacay. Insaankan labadiisa qaybood laga jawaabay, Ilaahay shaqooyin buu u sameeyey. Yani markii labadaadaa qaybood laga jawaabayo, waxaa weeye muhimaad aad qabanaysa weeye. Labada qaybood waa waajibaad lagu dirahayo. Qaybta koobaad waxaa lagu leeyahay: limaada khuliqta? Horta maxaa lagu abuuray baa lagaaga jawaabahayaa. Waxaan xasuustaa dad badan oo gaalo oo isdilay markay jawaab u waayeen muhiimadda u nool yihiin maxay tahay. Mogta soo mushkilo weyn ma ogid inay tahay wax lagu abuuray haddaad ogaan weydo, joogitaankaagi macnaba ma leh, waana isdisho. Markaa gabdho mar waxaan arkaya islaamaya Maraykanka ah baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Islaamka halka shay ugu muhiimsan aad ka faa'iideen noo sheega." "Waan ishellay," bay dheheen. "Waan ishellay, waan ishellay." Macnaheed maxaa weeye? Waan maqnaa. Aniga isma garanayo Ibraahim ahaan haddii aanan jirin wax laga abuuray aanan garanayn. Walihaada su-aalo markay kugu soo noqnoqdaan, wax la isu dila waa noocaaga. Qofku isu dilo, waayaan u noolahay? Qofka hadduu kula loo jawaabi waayo, waayaan u joogaa? Waaba su-aale. Jiritaankayga maxaa macnaa ku fadhidaa wey? Ma xayawaan baana? Marka Ilaahay marka koowaadba wuxuu u sheegay basharkan muhiimadda loo abuuray: wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Weliba da ciyaar ciyaar laysuma abuurin. Qur-aanku muxuu leeyahay? Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan. Ciyaar ma ah, muhiimad baa laynoo abuuray. Ko idan qofkii sida loo gaadhgareeyay ma ujeedaa? Waxaa loo sheegay wax loo abuuray. Laba, intaa waxaa dheer baa mustakhlafun fi lardi, manager baad ka tahay adduunka.
Marka waa ujeedkii labaad.
Adduunka maroodiga lagalama xisaabtamahayo, libaaxna lagalama xisaabtamahayo, adaa mas-uula. Muxuu ku yidhi Ilaahay malaa'igta?
Innii
innii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliifku waxa weeye qofka muhiimad loo dhiiba lahaa, muhiimadda maamul. Idan berri waa lagu weydiin doonaa adduunkii lagu basharow laguu dhiibay maxaad ka qabatay? Haddaad tira wallahi ana kunta atamatac, waanu iska raaxaysanaya, waxbaan ma qabanin, ma shaqaynayso.
Jaanibka cibaadiga ah ee lagaa rabo, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, cibaadada aad ku dadaalayso waa dhinac. Dhinaca kale waxaa lagaa rabaa muhiimadii labaad ee lagu abuuray oo ah khilaafatullahi fi lard.
Fi lardi way soo socotaa. Waxaa kaloo khilaafatullahi fi lardi marka maxaa ka baxaya? Mustacmir fi lardi, yani khaliifa tahay iska fadhi maaha, camir. Haddaad yani qur-aanku waxaan la yaabay adduunkan aan yaraysanayno su ihtimaamku u siiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Isticmaarku waxaa weeye inagu isticmaar waxaan u dhaqanaa gumaysi, moogtaa? Kelimad isticmaar sidaa maa luqa alcarabiya waa tacmiir. Inamaa yacmuru masaajid Allahi marka lagu leeyahay waa camiraad. Isticmaarku waxaa weeye wadadii dhis, dayuurad samee, doon baalkii markab samee, guri dhis, dhar samee, warshado samee. Waxaas wey isticmaarku. Waa lagu weydiini. Environmentigan hadda Soomaaliya gaaladu ay ka hadlaan, ay dhahaan bii'ada waa in la ilaaliyo. Soo moogda innaga inayna khusaynin baan u qabnaaye, waa min ahami awlawiyaatina. Maxaa yeelay gurigii laguu magacaabay haddaad gubtoo dab geliso, soo khayr mas-uul ma tihid? Idan dhulkii laynoo magacaabay layidhi ka shaqeeya, haddaad tirahdo war ninkii warshad ku shiday anu ku shid, ninkii dab gelin oo geli, anu masaajidka iska gelayahay, mas-uuliyaddaada waad ka seexatay. Idan qaybtii cibaadada waxaa kamid a cibaadada inaad dhulka khaliif ka tahay, waxaa kamid a cibaadada inaad dhulka camirto. Sidaa darteed waa ku nabigu leh sala Allahu alayh wasalam: war haddii mid idinkeeda kamid a qiyaamaha ay lagu dhawaaqa suurka isagoo geed gacanta ku haya, ha beero. Walihada diinta islaamku waa diinu tacmiir. Ta kale cajiibka ah waxaa ka mid ah, qur-aanku wuxuu noo sheegayaa wax kaste oo kownkan in inaga darteen loo abuuray. Wax kasta, maska iyo libaaxu adaa lagu abuuray, neefka ariga adaa lagu abuuray, oxygenkan aad jiidayso Hal mar haddii lagaa joojiyo halkaasaad ku dhimanay, sida malayga Soomaaliya markii laga soo saaro badda uu dhimanayo.
Adaa lagu abuuray. Dhiman.
Kulli inagaa laynoo abuuray. Ilahay muxuu leeyahay? Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Ta kasi kale kasii cajiibsan waxaa weeye musakhar, waaba laynoo sakhirayba. Hadda ogow, xayawaanada kale uma sakhirin adduunku. Aduu saa doontaad ka yeeli. Hawadaad ku safri dayuurad intaad qaadato, baddaad ku safri intaad markab qaadato, barigaad ku safri intaad gaari qaadato, ama haddaad rabto aad lugayso. Wax saddexda nololoodba Ilaahay u sakhiray oo suu doona ka yeeli waa adiga. Waa taskhiir min Allahi subxana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu noo sheegayaa in la ina xisaabin doono. Yani fiiri xadaaradani hadda, soo ma ogid dadka aan muslimiinta ahayn booliistun bay ka cabsadaan. Marka lagu leeyahay waa lagu xisaabin, macnaheedu maxaa weeye? Dhinaca cibaadaadkuna ha ka fiirinin, adduunkii bay calaaqa la leedahay. Haddaad ogtahay inuu Ilaahay ku xisaabin doono oo uu ku arko, ummaddii baa kaa badbaadi oo kaa dili lahayd iyo kaa dhici lahayd. Waxaad leedahay, war Ilaahay baa ku arkay, ka joog. Beri baan garanay Maraykanka aan joogay baa toddoba gobol oo Maraykanka iyo Canada dabku ka damay.
Do you believe dadka waxaya ugu badnaa ma taqaanaa? Lawyerska iyo dhakhaatiirta. Lightkiiba off ma laga dhigay, supermarketkii ku dhowaa iyo dukaankii ku dhowaa iyo bankigii ku dhowaa nin walba ku dareer. Hore dadkii mutacalimiinta ee xadaarada sheeganayay, leanno booliistan baa la iska ilaalinayaa.
Haddana boolis ma jiro.
Wax hadda khalaas, dabka waa off, soo maaha? Nina nin ma arko. Supermarketkii baad ku dhaqaaqi, bangigaad ku dhaqaaqi, gaari meel yaalay baa tafi. Marka kaamirooyinkii habeenka shaqayn jira baa qabtay, ma ogtahay? Rag lawyers iyo siyaasiyiina iyo ganacsato ah waxadaya. Maxaa yeelay ninkani ma aaminsana wax ilaah la yidhaahdo iyo xisaab, laakiin ninka muslimku wuu aaminsan yahay. Idan xadaaradani way jiri kartaa oo qofkii isagaaba is ilaalinayaba, ama boolis ha arka ama yuuna arkin. Intaas oo qodob marka maxay faa'iido ka tahay? Basharkii baa Ilaahay u diyaariyey siduu xadaaradan u hogaamin lahaa uuna ku dhammaan lahaa rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana.
في الآخرة.
Xadaaradaasaa macna le. Marka xadaarooyinka kale o dhan hadday jiraan xataa waa fi dunya, tan waa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana.
وفي